الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan khayaarta sharafta leh ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel u shaqeeya dulmanayaasha dulman Soomaaliya meel kasta oo joogaan. Bandar markasta waxay u shaqeysaa dulmanayaasha dulman oo xaqooda uu maqan yahay, khaasatan reer Banaadir. Xaqiiqatan reer Banaadir waa la socona, xaqooda waa maqan yahay. Ilaahay ayaanu xaqooda usoo celin doona, insha Allahu tacaala. Bandar markastaba waxay ku dadaashaa inay idin farxad geliso, khaasatan dadka ku xiran channelka ay ku xiran yihiin ee aad iyo aad u farxad geliso, wanaaggan usoo gudbiso, xumaantan ay ka rabto. Bandar mar kastaba waa dhexdhexaad, channel dhexdhexaad ah loogu talagalay Soomaali weyn meel kasta ay joogaan, insha Allahu tacaala. Sida caada noo ahaan jirtay, maalin kasta oo Talaado ah waxaan idiin soo gudbin jiray muxaadarooyin aad u kala duwan oo muqayina oo noo soo jeedin jiray sheekhuna Sheekh Axmed Macluum. Kheyr Allaha siiyo. Waqti badan ayuu geliyaa, dadaal badan ayuu sameeyaa siduu idiin soo gudbiyo wanaagga, idin faro, xumaanta idinka reebay. Dadaalka uu sameynayo Ilaah fi miisaan xasanaadda Allah u saaro, insha Allahu tacala. Maantana wuxuu noo soo diyaariyey, maanta bishaan bishii waxaa lagu jira oo kheyrka qabtay oo Alla subxaana wa tacaala uu aad ku ammaanay, bishii Muxaram. Dadka qaarkood ay u kasaayeen Canshuuraa. Waa bil Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyey, waa bil aad ay u fiican tahay in soonkan la soomana aad ay u wanaagsan tahay, insha Allahu tacaala. Faa'iidooyinka ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay iyo Ramadaanka bishaas soom, maalmaha bishaas la soomaya iyo kheyrka ay leedahay, insha Allahu tacaala, sheekh ayaa noo soo jeedin doona, asaga ayaa idinkaga dhexad baxaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Sheekhuna Sheekh Axmed Macluw, falyatafadal mashkuura wama'juura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, dersiga maanta waxaas ku saabsan yahay fadliga shahrullaahi almuxaram iyo soonka Caashuuraa. Bishaan bil barakaysan waayo, min ashhur alxuram, oo aad iyo aad magacii fadligeeda u badan yahay. Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama markuu Madiina soo degay, waxaas arkay Yahuudda ay soomayaan yoonka 10 shahrullaahi almuxaram. Faqaala lahum rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, suubanaa wuxuu weydiiyey: "Maa hada alyowm aladii tasuumuunahu?" Asiri, maxay yihiin mase maxay ahaayeen maalintan aad soomohaysiin? Faqaaluu, waxay dhaheen: "Hada yowmun cadiimun", waa maalin weyn. "Anja Allaahu Muusa wa qowmahu", waa maalin Ilaahay badbaadiyey Nebi Muuse iyo qownkiisa, guulna siiyey. Wa agraqa Fircawna wa qowmahu, Fircawn iyo qownkiisana oo Ilaahay biyaha raacsiiyey, ku kiiriyey. Fasaamahu Muusa shukran lilaahi, Nebi Muusene mahad Alla dartiisa u soomay, inaas Ilaahay u mahadnaqo, ku shukriyo. Fanaxnu nasuumuhu, saasaan u soomuhayna, ay Bani Israiil ku jawaabeen. Faqaala sala Allahu calayhi wasalama, suubanaha wuxuu yidhi: "Naxnu axaqu wa wlaa bimuusa minkum", anagaa idinku idinkaga xaq badan, idinkagana dhow Nebi Muuse. Fasaamahu rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalama wa amara bisiyaamihi, wuu soomay, amarna ummadda wuu ku siiyey inay soomaan. Rawaahu Albukhaari. Soonkaas oo Caashuuraa la soomaayene fadligiisa aad ayuu u weyn yahay. Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Axtasibu cala Allahi an yukafira siyaam hada alyowm assana alatii qablahu", sanadkii la soo dhaafay inuu Ilaahay dembi dhaaf iga dhigo ayaa magaciisii ee ku xisaabtamay oo xag Allah magaciisii aan ka helaynaa. Rawaahu Muslim. Hase yeeshee Rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam mar kale wuxuu yiray: halka yoon Caashuuraa keliya la soomaaye dhaafa ee maalin kale ku dara, maalinta sagaalaad, si aan u khilaafno ama se aan uga bedelnaano ahlulkitaabka ay soomayaan yoonka 10aad. Wuxuuna yidhi: "Lain baqaytu ilaa qaabil la asuumana ataasic." Rawaahu Muslim. Haddii oo aan sanadka dambe Ilaahay i gaarsiiyo, sagaalaadkan soomaa, 9 iyo 10. Sidaa darteed culummada.
Tafaasiir badan ay ka bixiyeen soonka Caashuuraa. Man araada an yasuuma halaathatu ayaam wahiya akmaluhaa ay dhaheen, falyasum aljumca waasabti waalaxad. Hadda sanadkanaan ka hadluhaya qofkii wadalika akmaluhu ay dhaheen, kan ugu fiican waaye. Qofkii rabana laba yoon asooma ay dhaheen, maalinta sagaalaad iyo 10aad, waa jumca iyo sabti, mukhaalafatan liahli kitaab, amase sabti iyo axad culammada qaarna waa dhaheen, laakiin alaakid waxa waaye jumca iyo sabit. Haddana waxay dhaheen qofkii rabo maalinta 10aad keliya asoomo, karaahane ma aho, makruuh ma aho, bimacnaa adigoo u niyeysanaysid laa biniyati sabti laakin biniyati yowmi Caashuuraa. Arrintaanne magaciisi culummada karaaha maha inay ku dhahayaan, macnaha wax oo macquul eh waaye, waayo xadiiskii ay u cuskanayaan afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram, iyo xadiiskii kale oo dhahay markii oo nin u tagay rasuulka sal slam isweydiiyey: yaa rasuul Allahi, murnii biamrin yanfacuni Allahu bihi, qaala: calayka bisiyaami fainahu laa mithiila lahu, waasuu dhahay. Iyo xadiidkii kale oo rasul lah sal ly slam oo Abi Saciid Alkhudri uu dhahay: maa min cabdin yasuumu yowman fi sabiili illahi ilaa baacada Allahu bidalika alyowm wajhahu can innaari 70 sana. Hal yoon qofkii dar Alla u soomo, Ilaahay wejigiisa naarta waa ka fogeynaa 70 gu. Arrimahaas dhan haddii oo loo fiiriyo, soonkaas oo tatawuca halka yoon la soomaayo, yani wax oo khilaaf oo keeni kara ma aha. Haddii oo aan soo koobo magaciisii Ibn Alqiyam Aljawsi oo arrintan as ka hadlayay iyo Ibni Xajar, waxay arrintaasay ku soo koobeen soonka oo Caashuuraa saddex qodob. Waxaasna arrintaasay ku qoran yahay kitaabka magaciisii Zaadilmacaad oo Ibn Alqiyam Aljawsi iyo kitaabka Fatxi Ilbaari, waxayna ku soo koobeen sawmu ataasic waalcaashir waalxaadi cashar wahada akmaluhaa. Qofka soomo sagaalaad iyo 10aad iyo 11 waa soonkii Cashuuraa kaamilka ahay. Wa sawmu ataasic waalcaashir, 9 iyo 10 qofkii soomo, wa calayhi akharu alaxaadiis, axaadiista intii ugu badneed ay ku soo aroortay. Wa sawmu yowm alcaashir waxdahu, iyo soonka oo yoonka 10aad la soomaya keligiisane magaciisi saasay u tilmaameen. Saas darteeda wax oo hadda arrimahaasay oo isburinaya ma jiro. Haddii aan ka hadlno masaa-isha oo arrimahanay ku saabsan oo soonka Cashuuraa, kow, haddii aan ka hadalno sagaalaadka iyo 10aadka, huwa maxalu itifaaq waaye, 9 iyo 10 oo soonka xadiiski Ibn Cabaas soo gudbiyey. 11, 10ka iyo 11ne bacdi almaalikiya iyo bacdi shaaficiya ayaa qabaan. Yowma Cashuuraa keliyane biduuna karaaha, karaahiya ma leh, wahuwa madhab bacdi xanafiyada qaaraa qabaan iyo maalikiyada qaar iyo shaaficiyada qaar iyo xambaliyadana qaar. Ibni Taymina iyo Ibni Xajar Alhaythamina arrintaas waa doorteen, fadlina waa lagu helaa, inkastoo xanafiyada ay dhaheen ikraahaasayoo kale ma fiicno, oo yoom qablahu yoom bacdahu ha lagu daro, mase yowmun qablahu ama yowmun bacdahu. Laakiin cid inkirsan maleh in fadliga qofkaasi oo halka yoon soomi xataa helaayo. Qofka oo xataa soon oo deen lagu leeyahay, culummada waxay isku raaceen yowmu Cashuuraa inuu soomi karo, waayo deenta waajib waaye, waktigeedana waasic waaye.
Fadligan haddana oo Cashuuraa inaas oo magaciisa iska dhumiya ma aho, waayo waxaa u fiican inuu ka faa'iidaysto. Asoo deentii oo soonka lagu lahaay ayuu dib u dhiganaa, tii oo hadda oo magaciisii oo mustaxab ahayd oo Cashuuraada ayuu soomaa. Culummada waxay kaloo ka hadleen oo khilaafna ka jira qofka oo soon deen lagu leeyahay iyo soonkii oo hadda oo mustaxab ka ahay Cashuuraa oo isku xiranaayo. Culummada afarta madhab waxay dhaheen soonkaasay oo la isku xiranaayo lama cibaada kala gedisan waaye oo aan israaci karin oo laba macno kala leh, ma la isku dari karo. Horta bilaaw soonkaaga oo magaciisii oo deenta lagugu lahay gudo amase dib u dhigo, laakiin ha isku darin Cashuuraa iyo soon deen lagugu lahay. Culummada qaarna waxay dhaheen ayagana oo culummada madaahibtan arbacada oo la raacsan, Xanafi, Maaliki, Shaafici iyo Xambali, oo khaasatan Ibni Baaz, Ibni Cuthaymiin, waxay dhaheen waa la isku dari karaa, khilaafna ma ka imaanayo. Waxay dhaheen waa la isku darin. Ibni Cuthaymiin iyo Ibni Baaz waxay dhaheen arrintaasay shaki ma ku jiro, waa in aan la isku darin oo mid walba cibaada gooni ay tahay. Waxaa kaloo magaciisii haddana oo culummada ku adkeeyeen qofka oo safarka ah oo loo ruqsiiyey inuu afuri karo oo soo soonkii fardiga lagu lahaa oo magaciisii baaji karo oo afurayo oo gadaal ka qaleynayo. Laakiin meeshaa maadaama mustaxab ay tahay oo hal yoonay tahay oo qalane aan dib mar kale la gudi karin, culummada waxay ku taliyeen in qofka xataa usoo safar yahay oo adkaysto oo soonkaasay ka faa'iidaysto. Ibni Cabaas radia Allahu canhuma waa dadkii arrimahaasay oo ka hadleen waaye. Arrinta saas darteedna fadliga iyo xasanaadka badan oo la helayo in laga faa'iidaysto waaye. Xataa culummada waxay dhaheen haddii soonkaasi oo halka yoon la soomayo Cashuuraa maalin sabti oo yahay mutlaq ah, oo maalin sabti keligiisana soon ma laga dhigi karaa is yahay, haddana culummada waxay dhaheen halkaasi yoon biniyat Cashuuraa ay u niyeysahayaan, ma aho biniya maalin oo khaas ay ugu dhigeen sabti soomaan ma u niyeysanayaan, ama Carafa ha ahaato ama Cashuura ha ahaato ama qalal lagu leeyahay ahaato, ma aho. Arrinta kale oo culummada ka hadleenna waxa waaye dembi dhaaf oo Ilaahay laga tuugaayo in hal sano oo lasoo dhaafay dembigiisa Ilaahay kuu dhaafo. Dadka waa inay ogaadaan dembiyada waaweyn maaha, dembiyadaas waaweyn towba khaas ay u baahan tahay, dembiyada yaryar waaye keliya. Dhammaan jumhuurul fuqahaa arrintaasay qabaan. Ee dadka ku seexanayo ku soo kacayo Cashuura aan soomaa hal sana Ilaahay dembigiisa ii dhaafaa, amase Carafaan soomaa sanad lasoo dhaafay iyo sanad soo socda Ilaahay dembigiisa ii dhaafaa, maahan. Majtunibat ilkabaa'ir, qofka waa inuu kabaa'irka ka dheeraadaa, ka towba keenaa, towba khaasa oo khaalis ah, markaasi waxaan Ilaahay waa ka cafinaa. Saas darteeda arrimahan ula socda kana faa'iidaysta. Waxaan kaloo rabaa inaan idin xasuusiyo ugu dambayntii, mar alla markii sanad oo dhalata oo sanad cusub la gaaraba dadka way isku hambalyeeyaan. Markii isku hambalyeeyaan annaga muslim ahaan waa inaan isxasuusinaa in markii oo bil sanad dhalataba oo aan isku hambalyeynayno inaan ogaano hambalyada xaqiiqadeeda inay tahay in markii oo hal saaca daqiiqad haddii ku dhaafto saacad oo cumrigaagay duminu haysaa, saacadta oo cumrigaaga haddii oo gudubto maalin oo cumrigaagay duminu haysaa, maalin oo cumrigaaga haddii gudbo bil oo cumrigaagay duminu haysaa, bil oo cumrigaaga haddii dhammaado sanad oo cumrigaagay duminu haysaa. Adduunka aad ku nooshihid maalin walba oo hori as kuu wado geeridaadaas kuu wadaa.
Saas darteeda qof walba waa inuu ka faa'iidaystaa wakhtigan qiimaha leh oo Ilaahayna siiyey, oo inaan ugu faa'iidaysano cibaado. Ilaahay Qur-aankiisu wuxuu ku yidhi: "Maa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduuni, maa uriidu minhum min risqin, maa uriidu an yutcimuuni." Saas darteeda maalmahan oo nafaxaadka badan oo maalmahan ashhur xurumka ah ka faa'iidaysta, adinkoo mar walbana aad fulinaysiin faraa'ishi iyo waajibaadkii Ilaahay idin saaray. Oo keliya ma aha maalmaha oo nafaxaad kale keliyaan raadsanaa aan ahayn, oo mar walba cibaadada oo lagu jiro oo wax walbana laga hormarsiinayo. Allah hanaga dhigo kuwii sama ku soomo Cashuuraa iyo kuwii soonkooda la aqbalo oo Ilaahayna ajir iyo xasanaadka siiyo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim.